Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu tegay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi Kenya, wuxuuna ku tilmaamay dhismaha safaaraddii hore ee Soomaaliya ay ku lahayd Nairobi mid ka mid a safaaradaha ugu weyn ee Soomaaliya ay leedahay xilligan. Ururka Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii weerar culus waxa uu ku qaaday saldhigga ciidanka Etoobiya ee ku leeyahay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxayna sheegteen inay halkaasi ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada Etoobiya. Dhanka kalena, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ururka Al-Shabaab ay ka dileen dagaalyahano badan, hub iyo saanad ciidan ay ka qabsadeen, kadib markii xarakada Al-Shabaab ay weeraro qaraxyo iyo rasaas toosa ku qaadeen saldhigga ciidamada Etoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe, wuxuuna baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dharkingenyo ee gobolkaasi Sool. Intaasi, daawadaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi Kenya, waxaanu ku tilmaamay dhismaha safaaraddii hore Soomaaliya ay ku leedahay Nairobi mid ka mid ah safaaradaha ugu weyn ee Soomaaliya ay leedahay xilligan. Xasan Sheekh Cumar ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho ku tegay dhulkii safaaraddii hore ee Soomaaliya ee deegaanka Westlands ee magaalada tan Nairobi, waxaana booqashadiisa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cumar Hadliye, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte, danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Jamaal Maxamed Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Safaaraddii hore ee Soomaaliya oo dayactir uu ka socdo haatan ayaa markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisu ay soo gaareen, waxaa danjira Jamaal Maxamed Xasan uu kusoo wareejiyey qaybaha kala duwan ee dhismaha safaaraddii hore. Intaasi kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay warbaahinta ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay soo celinta dhulkii safaaraddii hore ee Soomaaliya, waxaana uu ka hadlay muhiimadda safaaradani ay u leedahay dadka Soomaaliyeed.
Waxay noqon doontaa mid ka mid a safaaradaha Soomaaliya ay leedahay kuwa ugu waaweyn ee caalamka ku yaallo, iyo safaaradaha magaalada Nairobi ku yaalla ajnabiga lasidooda kuwa ugu waaweyn ayay safaaraddaani ay ka mid tahay dhul ahaan iyo dhismo ahaanna. Waad arkaysaan gurigan sida uu guri muhiim u ahay. Waxaan rabaa marka halkan inaan magacayga iyo magaca dowladda Soomaaliya anugu mahad celiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay kow sannadihii dheeraa oo dacwada ay socotay oo dhulkan gurigan sidii loo soo celi lahaa, iyo haddana intii haddana inta isku tagtay, is abaabushay, dhaqaale isku dartay ee in dib loo dhisa haddana ka shaqaysay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin looyaradii Soomaalida ahaa ee reer Kenya iyo kuwii kale ee reer Kenya lafsadooda ee sannado badan ayagoo aan lacag la siinaynin u dacwoonaya dhulkan oo daba taagnaay xaqdarradaasi si looga gudbo. Ayagana waan u mahad celinaynaa, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna abaal badan ayay idiin hayn doonaan aan leenahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin ha ogaadeen in wixii dowladdu ay lahayd oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd sanooyin kasta oo badan ha ka soo wareegeena ee lumay in la daba socdo oo maalinba mid baa la soo celi doonaa. Safaaraddan waa ka mid kuwa yow kaloo badan oo caalamka ku yiilay oo la qaatay ama si qaab daran loo deganaay oo maxaan ku rahaa Yurub iyo meel walba ku yiilay yaa dowladdu soo celisay. Kuwo kale maxkamada ayaa hadda ay taagan yihiin, dacwadoodii socota. Marka hantida ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee caalamka ku firirsan oo dhan waa la soo wada celin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Lagama haraayo, waana waa hanti maguurtaa oo aan lumaynin. Gurigaani intaasoo sano ayaa nin ganacsadaha oo gaar ah uu lahaa oo uu dukumiinti u haystay oo lacag badan ku bixiyey. Haddana muxuu ahay markii sharciga laysla aaday si xaqdarraa inuu ku haystaa soo caddaatay. Ummadda Soomaaliyeedna gurigeeda uu u soo noqday. Haddana bilicdiisiyaa la soo celinayaa. Safaarad iyo qunsuliyad isku jira oo shaqadooda iyo ay aad u sarrayso ummadda Soomaaliyeed loogu adeegi doono iyo caalamka saaxiibada nalaa intaba waaye. Marka waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo arrintaas Dadkii Soomaalida ahaa ee dhiiranaa ee geesiyaasha ahaa ee xooggooda iyo xoolahooda ku bixiyey, qaarkood la handaday.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo wafdigiisu waxay u ambabaxeen dalka Soomaaliya, waxaana uu soo gebagabeeyey booqasho qaadatay 4 maalin oo uu ku joogay dalkani Kenya. Xasan Sheekh Cumar, Universal TV, Nairobi.
Ururka Al-Shabaab ayaa saakay awaaberigii waxay weerar culus ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Itoobiya oo ku leeyahay deegaanka Halgan ee gobolkaasi Hiiraan, waxayna sheegteen in halkaasi ay ku dileen tiro aad u badan oo ciidanka Itoobiya. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warkaasi ka soo diray Beledweyne.
Weerar isugu jira isqarxin iyo dagaal foolkafool ah ayaa waaberigii hore ee saakay ka qarxay deegaanka Halgan ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, kaasoo ay soo qaadeen xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay ku sameeyeen fariisin ay ku lahaayeen ciidanka Itoobiya qaybtooda AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo Halgan ku sugnaa. Weerarka ayaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona tirada dhimashada ilaa iyo hadda aan xaqiiqo rasmiya loo haynin, walow wararka madaxa bannaan ay sheegayaan inay gaarayso ilaa 100 ruux oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo weliba dadka rayidka ee deganaa deegaanka Halgan ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalkaas ay Al-Shabaab jab xoogani ku gaarsiiyeen, iyagoona sheegay tiro ka badan 100 askari in Al-Shabaab ay halkaa uga dileen. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee halkaasi ku sugnaa. Ma jirto ilaa iyo hadda war xaqiijinaya tirada dhimashada rasmiga ee ka jirta deegaanka, walow labada dhinacna ay guulo sheeganayaan. Marka laga tago labada dhinac ee dagaalku u dhex maray ee deegaanka Halgan, waxaa jira dad shacab ah oo waxyeello ay ka soo gaartay dagaalka iyo weerarada ismiidaaminta ee xalay ka dhacay deegaankaasi. Ku dhowaad 25 qof oo dhaawacyo kala duwan qaba ayaa isbitalka Beledweyne la keenay. Qaarkood dhaawacyadoodu ayaa waxa ay yihiin kuwo aada u daran. Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Macalin Cismaan Khilaafow oo isbitalka booqday ayaa ka warbixiyey dhibaatada dadka dhaawacyada qaba ee xilligan isbitalka ku jira.
Degmada Beledweyne isbitaalka waxaa la keenay 20 qof oo ay xalay ku dhaawaceen hagarqabayaashii Shabaab muxuu deegaanka Halgan oo u jirta magaalada Beledweyne 74 kilomitir. Dadkaasi dhammaantood waxaa gacantaas ka lahayd nimanka la yidhaahda kooxdii Al-Shabaab. Lix ka mid ah aaday u culus yihiin dhaawacooda, qaybta saalada ayay ku jiraan. 14-na dee waxay yeelaan muxuu ahay qaybaha kaleento muxuu ahay ayay yeeleen ayagana. Waxaa hadda soo socda qayb ka mid ah qaybtii dhaawacay oo hadda jidka ku soo jirto. Insha Allahu tacaala markii aan aragnana waxaan bixi doonaa warbixin. Dadkaas hadda waqti xaadirkan waxaan muxuu ahay lagala soo gaaraya daawooyinkii oo lagu dabiibi lahay, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu si degdega ku shaafiyo si awood.
Ma ahan markii ugu horreysay weerar caynkan oo kalea lagu qaado ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan. Horaantii sanadkii 2013 ayay ahayd markii magaalada Buulo Burde ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, lagu qaaday weerar caynkan oo kalea oo ay askar badani kaga dhibatay. Maxamed Cusmaan Makaraan, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Dhanka kalena, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ururka Al-Shabaab ay ka dileen dagaalyahano badan, hub iyo saanad ciidanna ay ka qabsadeen, kadib markii xarakada Al-Shabaab ay weeraro qaraxyo iyo rasaas toosa ay ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolkaasi Hiiraan. Cabdicasiis Ibrahim Oka ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Weeraro qaraxyo iyo rasaas toos ah oo ay ciidamada Al-Shabaab afarta jiho kaga qaadeen saldhig militari oo ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolkaasi Hiiraan ayaa waaberigii hore ee saaki halkaasi ka dhacay, waxaana uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ciidamada ay ku weerareen saldhigga ku yaala Halgan ay kala kulmeen iska caabin, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini.
Waxaa saaka abaarihii aroortii ay soo weerareen nimanka nabadiidka ah Halgan tuulada la yidhaahdo ayay soo weerareen oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Weerarkaas ismiidaamin iyo weerarba ku jira dadkaas nabadiidka ah oo nafsad hilidka halliga ah waxaa ku gaaray khasaaro aada iyo aada u fara badan. Waxay isku dayeen dadkaasu inay dhibaateeyaan ciidamadii AMISOM iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaas deganaa ama ka ilaalinayay ka hortagga dadka nabadiidka ah. Khasaaraha ilaa iyo hadda dadka nabadiidkaa soo gaaray, wixii kaloo dambe gadaal baan idinka soo sheegi doonaa, waxaa weeye 120 dhimasho ah Oo ku timid dadka nabadiidka.
Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab weerarkaasi ay kaga qabsadeen hub iyo saanad dagaal.
Waxaa kaleeto hub iyo qalabba ay kaga tageen meeshii ama laga qabtayba lagala wareegay qoryaha ilaa iyo hadda 114 AK-47, 15 Beckham qoryaha loo yaqaano, RPG-7 qoryaha loo yaqaano 10 qori, qoryaha hoobiyaalka 82 millimeter afar hoobiye, qoryaha loo yaqaano B10 waxaa muxuu ahaa laga qabtay oo lagala wareegay 10 xabo, raadiyaalka lagu hadlo oo communicationka ama wargaarsiinta lagu sameeyo toddoba xabo, qori zoo ah oo 23 millimetera meesha lagu gubay, bastolado saddex xabo. Waxaa kaleeto laga qabtay dadka nabadiidka ah 22 bambada gacanta ah oo gacanta laga tuuro. Hubkaas oo dhan waxay kaga tageen ama lagala wareegay muxuu ahaayeeto dadka nabadiidka.
Deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa qiyaastii 74 kilomitir dhinaca koonfur bari ka xiga magaaladaasi Beledweyn ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaa ku yaala saldhig militari oo ay ku wada sugnaayeen ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM iyo kuwa Soomaalida. Waxaana waa berigii hore ee saake halkaasi weeraray xarakada Al-Shabaab, iyagoona Shabaabka ay sheegteen weerarkaasi inay ku dileen askar badan. Dhanka kalena, war ka soo baxay howlgalka AMISOM ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan afhayeenka u hadla AMISOM, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kala kulmeen iska caabin xoog leh xeradii saldhigga militari ee Itoobiyaanka ay saaki ku lahaayeen deegaanka Halgan ee magaaladaasi Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe, waxaana uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dharkingeeyo ee gobolka Sool. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqa kusoo kala bixiyey magaalada Muqdisho iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Madaxweyne Gaas waxaa madaxtooyada ku soo dhoweeyey ku-xigeenkiisa, qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo saraakiisha ciidamada. Madaxweynaha uu hadal kooban siiyey warbaahinta waxa uu sheegay in natiijooyin la taaban karo ay kaga soo qabsoomeen shirarkii looga hadlayay doorashada Soomaaliya ee dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu hoosta ka xariiqay in 20-ka bishan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kaga qaybgeli doonaan shir ku saabsan xaaladda siyaasadeed iyo xilliga kala guurka ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland wuxuu ugu dambeyn baaq nabadeed uu u diray beelaha walaalaha oodwadaaga ah ee dagaalka uu ku dhex marayo deegaanka Dharkengenyo ee gobolka Sool, halkaa oo maalmihii ugu dambeeyey dagaal beeleedyo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhacayeen.
Anoo fursaddan ka faaidaysanaya, waxaan rabaa marka hore inaan baaq nabadeed u diro dadka walaalaha ah ee dhibaatadu iyo shaqadu ku dhex martay Dharkengeeyo iyo Qoroley area, dhulkaas ay wada degaan. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay uu garansiiyo wanaagga, nabadda, wadajirka iyo walaaltinimadu ay leedahay bishaan Ramadaan barakaysan fadligeeda, iyagoo ka faa'iidaysanayana ay heshiiyaan, dhib dambana aysan dhicin ayaan rajeynaya insha Allah. Dadkana wixii kule annaga awoodaya ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan, waxba la hari mayno dadkaasi walaalaha inay nabad helaan oo ay nabad ku wada noolaadaan. Cuqaasha, odayaasha, waxgaradka iyo ismada intaba waxaan ku boorinayaa inay u guntadaan sida colaadda loo damin lahaa insha Allah. Hadda wixii dhacay waa dhaceen, laakiin wax dambe aysan dhicinino ay hawshaas soo afjarantay ayaan rajeynaya.
Madaxweynaha Puntland wuxuu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay guddoomiyihii ururka haweenka gobolka Mudug, marxuumad Dhudi Yuusuf Aadan, oo lagu dilay magaalada Galkacyo.
Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan tacsi uga diro qoyskii eheladii ay ka dhimatay Dhudi Yuusuf Aadan, Allah u naxariisto, oo shalay sharwadayaashu ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Waxaanse u sheegaynaa Shabaab waxaa weeye, dabcan markii ay ku ciboobaan goobaha dagaalka iyo ciidamada isaga hor yimaadaan, inay dad kusoo gurya noqdaan dadka masaakiinta ah oo iyo bermagadyada ay laayaan, waa dhaqan ay leeyihiin. Laakiin sidoo kale waxaan u sheegaynaa in xabsiyada ay ka buuxaan Shabaab tiro badan.
Marka ay kuwa dilaan inaan kuwa dili kartaan oo sheegnaan rabaa. Haddana baaqaasna u diraya ana naga dhab. Markaa shan dishaan 20 baan dilaynaa, saxaabtayday ka buuxaan waana haynaa.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland ayaa cod gacantaaga waxay ku ansixiyeen xukuumaddii cusbeed uu soo dhisay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Axmed Madoobe. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkaasi ka soo diray Kismaayo.
Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta cod gacantaaga ku ansixiyey golaha wasiirada Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Xildhibaan Bashiir Baahale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa ugu horreyn akhriyay codsiga madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo magacyada wasiirada cusub ee uu soo magacaabay dhowaan, madaxweyne ku-xigeenada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenada.
30-kii/2016, taariikhda 15-kii May 2016. Ujeeddo: magacaabid madaxweyne ku-xigeenyaal. Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afaraad, qodobka 72aad, faqradda saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda xubnaha golaha fulinta Jubbaland. Markuu arkay baahida loo qabo in si deg dega loo dhiso golaha fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markuu arkay, markuu la tashaday guddoonka iyo xubnaha golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan wuxuu halkan ku magacaabayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kale ah: 1, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. 2, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Maxamed Yuusuf, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland. Madaxweynuhu wuxuu si buuxda ugu kalsoon yahay kartida iyo xirfadda labada mas-uul ee kor ku xusan, wuxuuna u rajaynayaa guul iyo inay si hufan u gutaan waajibaadka loo igmaday. May 18-keedii 2016. Ujeeddo: magacaabid xubnaha golaha wasiirada. Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad, qodobka 72aad, faqradda saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda xubnaha golaha fulinta ee Jubbaland. Markuu arkay baahida loo qabo in si deg deg ah loo dhiso golaha fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markuu la tashaday guddoonka iyo xubnaha golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu halkan ku magacaabayaa xubnaha golaha wasiirada ee Jubbaland oo kala ah wasiirada: 1, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka macdanta, tamarta iyo biyaha. 2, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, wasiirka warfaafinta iyo tiknolojiyadda isgaarsiinta. 3, Mudane Cusmaan Xaaji Cusmaan Xuseen Xaaji, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. 4, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed, wasiirka gaadiidka. 5, Mudane Maxamed Ibraahim Maxamuud, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. 6, Mudane Aadan Ibraahim Awxirsi, wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta.
Kulankii xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta waxaa soo xaadiray 58 xildhibaan, waxayna dood dheer ka yeesheen ansixinta, ayagoo ugu dambayntii cod gacantaaga ku ansixiyey. Saddex xildhibaan oo ka mida baarlamaanka Jubbaland ayaa ka aamusay, laba xildhibaanna way diideen, halka 52 mudanana ay yeeleen. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa codaynta kadib saxaafadda la hadlay, wuxuuna sheegay in sidaasi ansax ay ku yihiin golaha wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenada.
Kooramkan wuxuu ahaa 58, 53 waxay u odaysay haa, maya waxaa diiday labo, saddexna waa ka aamustay. Sidaa daraaddeed dowladdii madaxweynaha uu keenay waa ansax. Waa mahadsantihiin.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Ciidamo gaaraya ilaa iyo 200 askari ayaa tababar waxaa loogu soo xiray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Tababarkaasna waxaa bixinaysay saraakiil ka tirsan ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkaasi ka soo diray Jalalaqsi.
Ciidamadan loo soo xiray tababarka oo gaaraya in ka badan 200 oo askari ayaa waxaa bixinayay tababarka ay qaateen saraakiil ka tirsan ciidamada Jabuuti ee qaybta ka howlgalka AMISOM, waxaana uu socday tababarka ku dhowaad muddo 8 bilooda. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka qayb galay xidritaankii tababarka ciidamada ayaa salaan sharaf kaga qaatay qaar ka mida ciidamada tababarka loo soo xiray oo socod ku soo maray xerada tababarka ay ku qaateen ee ku taalla degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Taliya ku-xigeenka ciidamada Jabuuti qaybtooda ka howlgasha degmada Jalalaqsi, Korneyl Aadan Ducaale, ayaa ka warbixiyey muddada uu socday tababarkan iyo waxyaabihii lagu baray ciidamadan muddadii uu socday tababarka.
Anigoo ahaa Lito Koloneel Aadan Ducaale Warsame, batalyan Ciltire ku magac dheer, batalyanka yimaaday Jalalaqsi bishii Sebtembar 2015-kii. Batalyankaasi markuu saa u yimid Jalalaqsi, wuxuu isku dayey ciidan qaran inuu ka abaabulo. Hawshaana waxaa la garab galay maamulkii degmada. Dugsi baan furnay lagu tababaro ciidankaasi. Saraakiishii iyo askartii batalyan Ciltire ayaa tababarkaasi mas-uuliyaddeedii qaatay. 7 bilood kadib iminka tababarkii wuu dhammaaday.
Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulle Fiidow, oo madasha ka hadlay ayaa saraakiisha ciidamada Jabuuti qaybta ka howlgalka AMISOM waxa uu kaga mahad celiyey tababarkii ay siiyeen ciidamadan lagu tababaray degmada Jalalaqsi.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin xusiis iyo xusid leh, anagana nagu reebtay farxad. Keenna maqanay, keenna joogane way arki doonaan. Mahadda koowaad Ilaahaa leh, ta labaad waxaa iska leh AMISOM Jabuuti, ciidan batalyan Ciiltire, saraakiishii mas-uuliyaddii ka qayb gashay intaasoo ciidana noo tababartay. Mahad weyn baan u haynaa, waa uga mahad celinaynaa 100%. Ciidankaas maanta shala ana jirin, maantana aad arkaysaan intay la egyihiin, ayaguna u dhabar adeegay dhibaatada iyo kulaylka iyo xaaladda jirta maanta, aad ayaa uga mahad celinaynaa. Marka kale waxaan rajaynaynaa inay noqdaan ciidamo qaran, noqdaan dalkoodii, diintooda iyo dadkooda difaaco, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmada Jalalaqsi iyo nawaaxigeeda inay difaaci doonaan, dadkaasuna ku jiifi doodana, baahida loo qabane looga bixin doono.
Ciidamadan tababarka loogu soo xiray magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa noqonaya ciidamadii ugu horreeyey militariga oo tababar loogu soo xiray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan tan iyo markii Al-Shabaab lagala wareegay gacan ku haynta degmadaasi. Waxaana jira dadaalo maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen maamulka degmada Jalalaqsi iyo saraakiisha ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, oo ku aadan sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanada hoos yimaada degmada Jalalaqsi. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jalalaqsi.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland iyo wakiilka hay-adda IOM ee Soomaaliya ayaa magaalada Garowe waxay ka dhagax dhigeen xarun cusub oo la doonaya inay ka howlgasho laanta socdaalka ee Puntland. Abaadan Cabdulqaadir ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Xaruntan cusub oo dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami ayaa waxaa ku shaqayn doona laanta socdaalka Puntland, waxaana dhaqaalaha ku baxaya bixiyey wadanka Norway oo soo marsiiyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan daabulka iyo ganacsiga dadka ee IOM. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo goobjoog ka ahaa dhagaxdhigga xaruntan cusub ee ay yeelanayso laanta socdaalka Puntland ayaa guul ku tilmaamay in la helo xarun cusub oo ay ku midaysan yihiin laamaha socdaalka ee ka howlgala Puntland.
Dhagaxdhigga xarunta laanta socdaalka ee wasaaradda amniga dowladda Puntland, sida laga dhawaajiyey mudane madaxweyne, barnaamijkani wuxuu soo socday muddo badan ilaa 2014-kii. Ugu dambeyntii maanta waxaa ku guulaysanay inaynu dhagax dhigno oo aynu dhisno dhismo ku habboon oo lagu mideeyo dhammaan immigrationka ama laamaha socdaalka ee Puntland, oo loo sameeyo xarun guud oo laga maamulo.
Aad iyo aad ayaan run ahaantii aan aad ugu faraxsannahay in aan maanta dhagax dhigayno dhismihii immigrationka ee cusbaa Loo dhisayey wasaaradda amniga. Dhismahan oo aanu filayno inuu isu keeno hay-adaha kale aadka u kala gedisan oo kala baahsan oo kala faraaruqsan haatan oo meelo badan kala yaala, inay isu keento oo dhismahan isu keeno oo ay wada degaan oo xataa wasaaradda amnigu ay qayb ka degto.
Madaxa hay-adda IOM Soomaaliya, Greg Wade, oo isna hadal kooban soo jeediyay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in laanta socdaalka Puntland dhismo u gaara ay u sameeyaan, isagoona intaasi ku daray in mar walba ay IOM ay ka qayb qaadanayso horumarinta dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami oo dhagax dhigay xaruntan cusub ayaa sheegay in mashruuca xaruntan uu isku xiri doono laamaha socdaalka Soomaaliya, wax badanna ka tari doono dhinaca nabadgelyada.
Mashruucani waa mashruuc isku xidhi doona Soomaaliya oo dhan. Networking buu yeelan doonaa, meel kasta oo yani ay Soomaali joogto ay wada socon doonto wixii ku saabsan immigrationka, isagoo runtii wax badan ka tari doona xagga nabadgelyada oo yacni isku xidhkaa laisku xidhan yahay ee Xamar iyo Garoowe iyo meelo kaleba laga yaabo inay isku xidhmaan, in la qaban doono ama ay wax badan ka tari karto nabadgelyada dalka guud ahaan.
Tan cusub ee ay yeelanayso laamaha socdaalka Puntland ayaa noqonaysa mid isku soo ururinaysa laamaha socdaalka ee ka howlgala Puntland. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Telefishinka Caalamiga Universal, Garowe.
Munaasabad lagu soo bandhigaya buug lagu magacaabo Qaskii Loo Gurbaantumay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Qaskii Loo Durbaantumay iyo maansooyin kale waa magaca buugga ay maanta kusoo bandhigeen magaalada Muqdisho Abwaanin Cawsguro iyo gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dhakhtar Cali Sheekh Axmed, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda lagu soo bandhigayay aqoonyaano ku nool guud ahaan dalka iyo qeybaha kala duwan bulshada. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dhakhtar Cali Sheekh Axmed oo ka warbixiyey faa'iidada uu leeyahay buuggan ummadda Soomaaliyeed.
Mindiyaha dabcan waxaa weeye markii durbaankaa la tubay isagoo lagu faraxsan yahay, dad unbaa watee, dadku dambiilayaal ma wada ahayn, ummadahoo dhan wax dambiilayaala ma jiro. Laakiin markii sidaa ay usoo gubatay oo ciidankii iyo amnigii iyo bunuugtii la wada boobay oo wax walba lagu kala tegay run ahaan, ayaa waxaan meesha soo geliyey mindiyaha markii la isku qalay uu qulqulay dhiigu oo qaarba qaar cunay sidii bahal qadoo ooman, qurac dubay sidiisii miyuu qaranku duulaamay? Waa gabadhii warkeedii waaye. Qurac dubay sidiisii miyuu qarankii duulaamay? Miyaan quusanoon kala qaxnoon meel la qaban weynay? Ma qaxooti baan wadanihiya qaaban la aqoonin? Qaaradaha adduunyada miyaan qaybu kala raacnay? Nasab iyo sharaf saas maho in la kala tago oo meel meel walba la kala aado. Run ahaan sababta diiwaankan markaan fiiriyo igu soo riday aniga iyo Ustaad Cabsguro khayrlaasiyo waa abwaan weyn. Aniga dabcan haddaan arday u ahay, isagaan hadda arday u ahay, uu og yahay, iyo raggan akhyaarta oo kale. Daban macallinkayga ugu horreeyana Mustafa ahaa, khayrlaasiye. Maanta saakaan kaga qosin lahay saaxiibadayo saa ibaraayay xuruufta labalaabatay iyo maalin aan sii fogeyn buu ibaraayay, sana aan sii fogeyn. Marka dhammaan intii kasoo qayb qaatayna waan u mahad celinayaa. Runaa waxaan isugu darnayna laba shayba aniga iga ahayd. Qodobka koowaad, aniga inaan duqoobo ma rabo, inaan dhintana ma rabo, labadaa midna ma rabo.
Buuggan oo ay si wadajira usoo qoreen Abwaan Incawsguro ayaa arrintaasi bulshada ka qayb gashay munaasabadda waxay ku tilmaameen inay tahay in wax laga barto, maadaama ay wadajirku tahay mid horumar u ah ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Abwaan Incawsguro oo tilmaamay waxyaabaha buuggan ee ka baran doonta bulshada Soomaaliyeed.
Leeyahay waa Sudeefaa la yidhahdaa. Waayahan sugaan ma dayin, baryahan siinley ma tirin, saar iyo geeraar ma curin, samaad baa igu dhaco, sukuud dheer baa ku jiray. Sah kacay, sooyaanka dhacay, sir iyo dhagar waayo saban, salowgiyo saancadada waxeersan nahaaba jilan, saraanseebkiis kuu silciyey u sacbinayaan arko inaan soomaan dambiday. Seetuu nacab suuji iyo falaanguu jees fulay, sanbaca sacabka u dhigtee, sun iyo sahaysaday mariid siyaasiga loo yaqaan dhowaan inay suulayaan saadaasha aadanoo sabaanka amaamiyey. Saylaan salal meerta iyo samada dhool baa satiray, salbaqa daad baa la tegi. Waxaa ii muuqda sagal sahdigu wuu fiican yahay, sanaa noo curan dhawaan. Adiib horoorsan iyo sidaan ahay saarac gabay, salsal maansi iyo saar Si guud giiskan suqulo Soomaalida way taqaan, sanif la saluuga iyo sangaaguro laguma oga.
Ka qaybgalayaasha munaasabadda waxaa qayb ka ahaa Cabduqaadir Xuseen Maax oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa ka hadlay soo bandhigidda buuggan. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Siyaasiyiin, xildhibaano iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay xaflad lagu dahfurayay xisbiga Wadajir, kaasoo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliya ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Iyadoo 6dii bishan uu ansixiyey Baarlamaanka Soomaaliya axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, ayaa munaasabad lagu daahfurayay xisbiga Wadajira oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka, siyaasiyiin, xildhibaano ka socday maamul goboleedka Galmudug, wakiilo matalayay xisbiyada siyaasadeed iyo marti sharaf kale. Xisbiga Wadajir waxa uu ka mid noqonayaa xisbiyada ka jira dalka Soomaaliya. Intii lagu guda jiray xafladda daahfurka xisbiga Wadajir ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado ku aatan soo dhoweyn iyo dardaaran loo soo jeedinayo xisbiga cusub ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay xildhibaanadii iyo wakiiladii xisbiyada siyaasadeed ee madasha ku sugnaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay xafladdan dadka muwaadiniinta Soomaaliya isugu yimaada inaan ka soo qayb galo oo xisbiga uu lagu daafuraayo Wadajir. Rag aan aqaanana ay joogaan hadda, ragga madaxda kaana rag aan garanaya ay yihiin. Sidaa daraaddeed waan hambalyeynayaa, waana soo dhoweynhayaa, waxaana rajaynayaa magacaas quruxda badan oo xisbigu la baxo Wadajirka ah inuu noqdo mid miro dhala waxtar ah.
Hambaliyo xusbiga runtii aada u qiimo badan, wax walba arigiisa ku deeqa iyo untiisa ragga horkacaya. Anu haddaan qof ahayoo sideeda waan jeclay inaan wax sheego, laakiin qof khaanad qofka ugu jira aanay jirin. Maantana runtii xusbiga ay noo soo bandhigeen oo Wadajir aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaan sii haynay boosxajis baan ahayn, muddaan sii halgamaynay dalkan in xisbiya saxi ay ka hirgalaan, dadkan in la soo gaarsiiyo in aqoon-yahanka Soomaaliyeed uu ka soo baxo qandiga, uu u soo baxo saaxada rasmiga ah, afkaarta iyo waxa ku duugan iyo barnaamijyada ku duugan ee qabiilku uusan qaadi karin.
Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Kamaal Guutaale ayaa warbaahinta u sharaxay xisbiga iyo waxa uu qaban doono.
Mabaadi'da xisbiga uu u taagan yahay waxaa ugu muhiimsan dhowrista qarannimada iyo sovereigntyga Soomaaliya iyo madax bannaanida in la dhowro, in la helo xisbi isku taaga xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed oo ugu horeyso dowladnimo dhab ah oo Soomaalidu leedahay in meeshaan laga hirgeliyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu caleema saarayay suldaan ay yeelanayso mid ka mid a beelaha dega gobolka Baay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhaba. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu caleema saarayey suldaan ay yeelanayso mid ka mid a beelaha dega gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ayaa waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay.
Wala suubiyaasa haan ihaano kasii badan leymaayo ama kasii yar leymaayo malaag hoob leera lamba siyaan qaaday dadka mayliin hata dada way suubsadaay lamadan bere samadooni ha suubiyan oo hoosa ka dhisadeen sada beelo una ka ogayn dhowr mar hataa kala qiib galni.
Dadyay tolshay shacabshayn adeegow intii samaysadan, maadaama dadkii hordhaan roogeen dad shaksi ee jeebkanka jaran qotolkii iyo qaraabadii iyo ehelkii baan ku warhayna. Maybaa ballan qaadane malaaga cusub intii una la shaqayna si nadiife walaaltinimo leh aan la shaqayna waana hadhowaayana.
Suldaanka la caleema saaray oo lagu magacaabo Maxamed Cadow Maxamed ayaa sheegay inuu ku dadaali doono sidii bulshada dhexdeeda la isugu keeni lahaa xasilinta iyo nabadeynta dalka.
Digil imirifle, Digil imirifle yawalgahay madan hadalaw meeraan ana malaaga Digil imirifle yaray gaar ahaanba wali raay malaaga mirif lambeen badan wali la raay markhaatiisa basada gadaalkee weeri kortan Annagoo ee malaaga Digil Mirifle, gaar ahaan malaaga Mirifle ayaa raay meelay North America degana, meelana roogi wali iskila roognay mas-uuliyiinta Digil iyo Mirifle lamika roognay. Suldaan Ibrow aawshay iyo ani malaag kahayni madi aawshay dhimadi hatanu suludo.
Muxudiin Xusi, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Intaas ayaan daawadaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Talwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadin ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhammaantayda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.